Duhur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Jimce 3da Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine oo 100 maalmood u buuxsameen, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka adkaadaan.
Muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkaan meel ka saarnaan rabnaa.
Daalibaan oo dhexdhexaadinaysa xukuumadda Bakistan iyo Daalibaanka dalkaas, duruufaha ay qabaan dadka weli ka barakacaya abaaraha Soomaaliya ku habsaday.
Dad beeraleyna ahayn annaga, beertii waa naga abaarsatay, saddex abaaroodaa nagu dhacday, wax hoola ma qabin, beertiina wax aan ka qabanaa weynay, waana ka soo barakacnay.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Axmed Beder iyo Xasan Cali Geele. Aanu Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa tahay saaxiibayaal, qodobadaasoo faahfaahsan inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Maxamed Shiil Xasan Maxamed.
Mahadsanid Axmed. Kooxaha Talibaanka Bakistan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ku meel gaar ah oo ay la galeen dowladda Bakistan maalmo kadib oo ay wadahadal u socdeen saraakiisha ammaanka ee dowladda Bakistan iyo taliyayaasha kooxda Tahriiki Taliban Bakistan. Ayay sheegeen in horumar laga gaaray wadahadallada socda, inkastoo aanay caddeyn waxyaaba ay ku heshiiyeen. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in burburka ka dhashay faragelinta Ruushka ee Ukraine uu keenay in la iska indhatiri waayo waxyaabo la garan karo. Hadalka ayaa ku soo beegmay iyadoo 100 maalmood ay ka soo wareegtay duulaankii Ruushka ee Ukraine, taas oo 100 maalmood jirsatay maanta. Madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah Roberto Mardini ayaa sheegay in ay adkaan doonto in laga badbadiyo heerka ay gaarsiisan tahay waxyeelada soo gaartay rayidka, kuwaas oo ku dhibtooday argagaxa dagaalka ka dhashay. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa u soo jeediyey Koongareska codsi uu dareen ku jiray oo ku aadan in la mamnuuco hubka iyo qasnadaha rasaasta ee wax badan qaadi kara. Hadalkan madaxweynaha ayaa ka dambeeyey markii uu dhacay weerar lagu dilay 19 carruura iyo laba ka mida macallimiintooda, dilkaas oo toddobaadkii hore ka dhacay Texas. Wuxuu soo jeediyey madaxweyne Biden in kor loo qaado da'da qofka loogu ogolaan karo inuu hub iibsado. Joe Welch oo horey uga tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayaa isagoo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in aanay sahlanaan doonin in sharciga hubka ee Maraykanka la bedelo.
It's going to be really difficult because there's a real divide in America on this issue.
Arrintani waxa ay noqon doontaa mid aad u adag, sababtoo ah dadka Maraykanku arrintani aad ayay ugu kala qaybsan yihiin. Dalkani waxaa ka jira qodob sharci oo xaqiijinaya xuquuqda dadka. Waa xuquuq dastuuri ah oo qofku uu ku haysan karo kuna yeelan karo hub. Inta badanna dadka Maraykanku waxa ay taageersan yihiin qodobkaasi iyo xuquuqda uu siinayo. Dhanka kale, kalabar shacabweynaha dalkani Maraykanka waxa ay doonayaan in hubkani laga saaro gacanta shacabka. Marka waa arrin aad loogu kala qaybsan yahay, waana sababta keentay in wax badan aanan laga qabanin.
So that's why nothing's gotten done.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Australia Penny Wong ayaa soo gaartay jasiiradda ku taalla badda Basifiga ee Tonga. Waa booqashadeedii labaad oo ay ku tagto gobolka muddo toddobaad gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha oo dhowaan la doortay ayaa raadinaysa inay ka hortagto saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku yeelanayo dalalka ku yaala badda Basifiga. Ugu dambayntiina, dowladda Canada ayaa saxiixday heshiis ay ku bixinayso magdhow gaaraya 1.3 bilyan oo dollar oo lagu bixinayo in dib loo celiyo dhul lala wareegay oo ay leeyihiin qowmiyadda Sikasika. Dhulkaas ayaa lala wareegay horraantii qarnigii tegey. Hogaamiyaha dhaqanka ee qowmiyaddaasi ayaa heshiiskan waxa uu ku tilmaamay mid isu soo dhoweynaya dowladda iyo qowmiyaddaas. Intaas waxaa inooga dhan warkeennii duhurnimo. Mar kale Axmed Nagaashaan idinku celiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in loo midoobo sidii loola dagaalami lahaa, waa sida uu dhigay ee ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo xalay ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu doonayo in la jabiyo oo laga adkaado Al-Shabaab, dagaalkaasna laga bilaabo deegaanada Galmudug.
Waxa ugu horeeyo dana dadkan waxay yahay irsaaqada qofka uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkaan meel ka saarnaan rabnaa.
Waxaana meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan dhinac hal dhinac ka soo jeeso. Qoryo keliya ugama saari karno. Waxaa naga maqan sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna horkaco, deegaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sida uu horkaco, oo degmo kastaa u tiraa reer qurac manaaya haa yaa Shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay cabsanina, maalintaad dhima leheed waa dhimane, ama Shabaab ha ku dilo ama muxuu kanaaca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlka Ilaahay.
Madaxweynaha ayaa waxaa kale uu ka hadlay in madaxdu marka ay muddada xilku ka dhammaato aanay sii jeclaysanin inay sii joogaan xafiiska ee ay dhowraan dimuqraadiyadda ku dhisan isbeddelka.
Annagu dalkaan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma kare. Muddaan leenahay, muddadeena si fiican ha nolola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay ha nalagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaa mugaan dhamaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan dooranayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda maxaan ku idhaha tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yiri dardaaran aa yiri dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya mana ayaa joogi kariyo, waa markabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqtiyaad leedahay, haddii lagu bego waa lagu soo noqonaya, haddii lagu bego waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay.
Xasan Sheekh ayaa waxaa kaloo uu sheegay in aanu jirin maamul goboleed ay dowladdiisu si gaara u diidan tahay oo ay dhammaantood la wada shaqaynayso.
Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasada, siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la dembiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteed nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaalayntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qabo ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yi ka duwan dadka qabayna, ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanay. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo waxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen. Waxaan leeyahay cayaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annaga oo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayo ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agteyda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, talow ka leeyahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo haddaba aragtidooda ka dhiibanaya iyaguna hadalkaasi madaxweynaha ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariin oo jooga Badhan. Waxaanu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee sheegay inay ka go'an tahay inay Shabaab la dagaalamayaan waan soo dhoweynayaa, balse isha ayaa lagu hayn doonaa sida uu uga dhabeeyo hadalkaasi. In argagixisada laga sifeeyo dalka ama heshiis lala galana waa mid lagama maarmaan ah si bulshadu ay amni iyo nabad ugu noolaato.
Jaamac Maxamed Food ayaa isaguna fariin kala qaba oo noo soo mariyey Facebooka. Waxaanu leeyahay: anigu waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinayaa inuu Al-Shabaab wadahadal la furo. Tan iyo sanadkii 2007-dii Al-Shabaab waxaa lagula jiray dagaallo aan dhammaad lahayn, marka waxaa habboon in Al-Shabaab markan lagu eego waddada wadahadalka. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC do aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Idina dhegaystayaal, aragtidiina waxaad noo soo marin kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook ee BBC Somali Facebook. Waa tahay, wararkii kalena aynu eegna dhegaystayaale. Iyadoo ay socdaan wadahadallo ay xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ku dhexdhexaadinayso dowladda Bakistan iyo ururka Taalibaan ee dalka Bakistan, ayaa ururkaasi, waa ururka Taalibaanka Bakistan, ee waxa uu shaaciyey xabad joojin muddo kooban ah oo dhex marta iyaga iyo dowladda dalkaasi. Labada urur ee isku magacahi way kala madax bannaan yihiin, hase yeeshee waxaa jira xidhiir ka dhexeeya, waxaana jirtay in sanadkii hore ay kordheen weerarada Taalibaanka Bakistan ay ku qaadayeen dowladda, waxaanay dileen tobanaan askarta ciidamada dowladda ka mid ah. Hore waxaa loo shaaciyey xabad joojintan oo kale ah, hase yeeshee may dhaqangelin, waxaana haatan la sugayaa bal sida ay haatan tan la sheegay uga duwanaan karto kuwii hore ee jabi jiray. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taalibaanka dalka Bakistan ayaa sanadadii lasoo dhaafay gudaha dalka Bakistan ka waday dagaallo ay dhiig badan ku daateen ka hor inta aan laga itaal roonaanin oo aysan ka tallaaban xuduudda dalka Afghanistan, iyagoo saldhigga ka samaystay koonfur bari dalka Afghanistan. Halkaasi waxay xiriir dhow balse aan la ogeen waxa uu ku salaysan yahay ay la lahaayeen Taalibaanka dalka Afghanistan. Taniyo markii ururkaasi Taalibaan ee Afghanistan uu la wareegay xukunka dalkaasi ayaa dhigooda Bakistan waxa ay markiiba bilaabeen weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda Bakistan. Wadahadalladan haatan la sheegayay in lagu heshiiyey ayaa waxa ay ka dhacayeen magaalada caasimadda ee Kaabul, waxayna u dhexeeyeen mintidiinta Taalibaan ee ka soo jeeda Bakistan iyo koox isugu jirta siyaasiyiin iyo hogaamiyaal qabaa'il oo halkaa wadaxaajoodyada ka waday. Warbixin qoraala uu soo saaray ururkani Taalibaan ee Bakistan ayaa waxa uu ku sheegay in xoogaa horumara laga gaaray wadahadallada, hase yeeshee ilaa iyo haatan ururkaasi ma uusan caddayn waxa lagu heshiiyey iyo waxa ay noqon karaan. Heshiiskan oo garwadeyn ay ka ahayd kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa socday 2 maalmood, waxaana odayaasha dhaqanka iyo mintidiinta Taalibaan ee Bakistan dhex marayay wadaxaajoodii aad u kulul. Kooxda Taalibaanka Bakistan ayaa waxa ay doonayaan in shareecada Islaamka ay ka dhaqangeliyaan gobollada dalka Bakistan ee ku yaala xuduudda, hase yeeshee in badan waxay iska caabin xoogan kala kulmayeen ciidamada Bakistan oo ku weerarayay goobahooda ka hor inta aysan saldhigyo ka samaysan gudaha Afghanistan.
Mahadsanid Xasan Cali Geele oo warbixintaasiina la socodsiinaya ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatan aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnayd cabasho ka jirta qaabka ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya u qaybisay tirada dadka xujayda ah ee Soomaaliya ay dowladda Sacuudigu u qoondaysay. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha cabashadu ka soo baxday, iyadoo mas-uuliyiintoodu sheegeen in aanay tiradii ay mudnayd aan la siinin. Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrimahaasi ayaanu faahfaahin ku saabsan arrimaha xajka iyo qaabka loo maareeyo qaybinta tirada waxaanu weydiinay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo u warramay Axmed Beder.
Waddadii naga soo gaartaa waxay noqotay 5200 oo fiiso inayna siiyaan. Qaabka loo maray oo loo maamulay, Wasaaradda Awqaafta Diintu waxay u magacaawday guddi khubaro ah oo dadka weligood ka shaqey jira arrintan ah. Guddigaasi shuruudihii ay soo dejiyeen iyo micyaarkii iyo miqyaaskii iyo karateeriyadii ay dejiyeen wasaaradda beesheeda ay soo dhigeen. Waxaa soo abalay garayday 309 sharikadood oo soo dalbatay. Shortlist yaa la sameeyey, mar labaad bay sameeyeen, markii saddexaadna 63 sharikadood ayay u qaybiyeen 5200 oo xaaji. 63-daa kambani inay u khidmeeyaan ayaana u aragnay inay ku habboon tahay. Waa sidii guddigu ay soo dejiyeen, annaguna aan ku raacnay runtii, oo sidaa loo dhaafi waayey.
Waxaan ka hadlayna, wasiir, ma aha shirkadaha qaabkaad ugu qaybiseen, waxa weeye ismaamul goboleedyada qaabkaad ugu qaybiseen ayaa cabasho ka jira. Qaabkee ugu qaybiseen?
Sharikaad ayaa shuruudaha la dejiya, sharikaad baa soo dalbaday. Waxaa raba ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee xajka doonaysa inaan u caddayno, xajka laguma qaybin qabiil, laguma qaybin maamul deegaan amba maamul goboleed laguma qaybinin. Waxaa lagu qaybiyey sharikaad yaa ka bixi kara arrintan oo hore uga shaqayn jiray.
Oo xaajiga Soomaaliyeed dhibaatada haysa iyo culayska ku haysta maaragta waddanka oon ka warqabno, oo waddan ajnabiya ah oysan aqoon ulahayn, oysan luqadiisa aqoonin, oysan deegaankiisa aqooninin, yaa baahi tiri kara? Shuruudaha ciddi soo buuxisa unbaa laga qaatay. Waan arkayay in la siyaasadeeyey, waan arkayay in la qabyaaladeeyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed, qabiil laguma qaadanin, laguma qaybinin. Waa ruknin min arkaani alislaam, tiir shanaad tiirka islaamka ka mid ah. Cid yacni qabiil lagu siiyeyna ma jirto, cid lagu sii doonana ma jirto.
Waxaa sida wararka ay sheegaya soo baxaya ay sheegayeen in maamul goboleedka Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo maamul goboleedyada kale mid walbaba tiro go-an ay ku soo hagaagtay. Qaybtaasi marka aad samaynayseen, waxyaabaha aad ku salayseen maxaa ka mid ah?
Xajkan guddi Soomaaliyeed wasaaradda dhexdeeda ah oo khubaro ah ayaa loo qabtay. Shuruuday dejiyeen, shuruudaha ciddii ka soo baxda ay magaca sharikaadka ku siiyeen. Qabiil waxa la yidhaha waxba laguma qaybin, qabiil walaa maamul goboleed wax lagu qaybiye ma jiraan. Aslanba guddiga ah hawshaan iskale, asiga ayaa maamulayay. Haddaad tidhaahdaa haddee maamul goboleed iyaa loo qaybiyana, waa iska dareemi kartaa dhibaatada intay kasii badan laheed. Marka ma jirto wax qabiil lagu qaybiyey amba maamul goboleed lagu qaybiyey, ma jirto.
Marka qaab shirkadeed ayaa lagu qaybiyey oo shirkado ka socday deegaanadaasi Soomaalida oo dhan ayaa lagu qaybiyey ee laguma qaybin hab maamul goboleed.
Waa sidaas. Deegaan sharikad deegaankay ka socotaay, xaggeed ka timida sharikad la yidhaah ma jirto. Shuruuda baa la dejiyey, shuruuddaa ciddi ka soo baxdana waa ehelkii wasaaradda.
Wasiir, waxaa cabanaya iminka shirkada ma ah, waa maamullo. Somaliland ayaa ka mid a meelaha cabashada ay kasoo yeertay. Cabashadaasi ma jirta wax si rasmi ah laidinku soo gudbiyey oo ku saabsan arrimaha xajka oo Somaliland ka yimid?
Maya walaalow, waa anigu social media, wasaa'il iclaamka un baan ka arkay oo cabashadaan ka arkay, laakiin bisifa rasmiya amba wasaaraddii awqaaftii diinta Somaliland qaabilsaneed amba madaxda ka sarreysa ha noqotee, bisifa rasmiya wax lagu soo gaaray ma jirto. Baraha un baan ka aragnay, waana xaqiiqa. Qofku meesha wax lagu qaybaa hadduusan isagu joogin wuxuu qabi karaa maba ogaba xataa sida adiga aad hadda i weydiisaa ka daacada. Waa xaqiiqa, waxay moodaan in maamul goboleed lagu qaybiyey. Maamul goboleed laguma qaybinin. Inaan u tagno oon la fadhiisano oon tabashadooda aan xalino oo aan ku qancino sida ay wax u dhaceen ayaan u diyaarsannahay.
Somaliland waxyaabaha ay tiri waxaa ka mid a inaysan sanadkan bad haddii aan wax laga bedelin tirada la siiyey aysan dadka ku sugan aysan xajin doonin. Arrintaas ka waran, maxaad ka yeelaysaan?
Somaliland waxaan siinay ma jirto, Galmudug waxaan siinayna ma jirto, Hirshabeelle iyo Jubbaland waxaan siinayna ma jirto. Waxaan wax siinay sharikaadkii shuruudaha soo buuxiya. Haddee marka waa eragaas ah Somaliland waxaana la siiyey ah, ma siinin annaku, waxaan siinay ma jiraan. Qoondo inta la qoray wasaaradda ka baxday ee guddiga uu saxiixay uu leeyahay maamul hebelaad intaana la siiyeyna maba jirto gebi ahaan. Annakaa la xiriiri doona, waana raadsanaynaa biidni illahi tacaala. Tabashada ay qabaanna waa la fariisanaynaa, waana qancinaynaa sida ugu habboon oo ay u jecel yihiin, cadaaladuna ku jirta ayaan ku qanci doonaa ilahi idankiis.
Wasiir, tirada sanadkan la siiyey 5,000 iyo waxaad sheegtay in ay yihiin dhowr boqol. Sanooyinka hore tirada la siin jiray dalka Soomaaliya imise ahaan jirtay?
Xajkii ugu dambeeyey 11,500 ayaa ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, haddana waa 5,200.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo warramayey Axmed Beder. Waatay haatana bal aynu eegno xagga Ukraine. Ee dagaal ayaa weli waxa uu ka socdaa gebi ahaanba dhanka bari ee dalka Ukraine, waxaanay xukuumadda Ukraine sheegaysaa in ay haatan Ruushku madaafiic aada ku garaacayaan aagaasi. Faahfaahinta wararkaasi waxaa isha ku hayay Cabdiraxmaan Cali Dhibiil oo haatan stuudiyaha la fadhiya. Cabdiraxmaan.
Axmedow, sida aad sheegtay, weeraradii ee Ruushka Ukraine ku hayay way sii socdaan. Dagaalku wuxuu bilaabmay 24-kii February, maanta 100 buu marayaa maalmood. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in ciidamada Ruushku qabsadeen 20% dhulkii dalkiisa xilli uu la hadlayay baarlamaanka Luxemburg. Wuxuu kaloo sheegay in 1000 kilomitir oo dhulka Ukraine ay yihiin faran dagaal maanta. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa iyana sheegtay oo dhaleecaysay waxay ugu yeedhay olole baahsan oo nidaamsan oo macluumaad khaldan ah oo laga baahiyey shaqadeeda Ukraine. Robert Mardini oo u hadlay waxa uu sheegay khasaaraha soo gaadhay dadka rayidkaa uu buunbuunin la-aan yahay mid argagax leh, markaa sabab loo beegsadaa aanay jirin. Sidoo kale isuduwaha xasaradaha Qaramada Midoobay ee Ukraine, Amin Cawad, waxa uu ka digay in dhibaato biniaadanimo oo weyn ay soo food saari doonto dalka.
At least 15.7 million people in Ukraine are now in urgent need of humanitarian assistance and protection.
Ugu yaraan 15.7 milyan oo qof oo reer Ukraine ayaa u baahan gargaar deg deg ah, caawin iyo difaac.
Maalin kasta uu dagaalku sii socdo, tirada waa ay sii kordhaysaa. Xilliga qababaha ayaa iminka fooda inagu soo haya, halkaasi oo malaayiin qof ay dhaxani la soo gudboonaan karto, maadaama ballayaasha korontada ay burbureen, shidaal la'aanna ay jirto. Waxaa la filayaa in qabow badan uu aaggaasi saamayn doono.
And expected freezing temperature in this part of the world.
Waatay Cabdiraxmaan ow, dagaalkii 100 maalmood baa maanta u buuxsamay. Dadka arrimaha dorosa maxay saadaalinayaan inuu maxay ku dambayn doonaan?
Axmedow, dadku waxay saadaalinayaan in dagaal riiq dheeraada uu dhici karo una sii socon karo dagaalkani bilo iyo sannado, iyadoo ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ay qolo kastaa qolada kale khasaare gaarsiin doonto. Waxayna suuragala in Putin ku dhawaaqa xabad joojin, isagoo dhanka kalena sheegan inay arrinkaa guul ka gaadheen hal dhinac ah, isagoo sii joogteynayana gacan ku haynta dhulka uu qabsaday. Waxayna suuragala in ismariwaaga dagaalkan uu ku dambeeyo isdhiibid siyaasadeed oo labada dhinac ah, ayna aadaan dhanka iyo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed. Waxayna suuragala in Ukraine guul sheegato oo taasina ay ku qasabto in Ruushku uu dib ugu noqdo halkii uu joogay February ka hor. Waxaana ugu dambeyn iyana suuragala in isballaarin kale Ruushku sameeyo oo Kiev mar kale kusoo noqdo, hawshan halkaa kasii wado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo faahfaahintaasi na siinaya. Bal haatanna aynu wararkii kala eegna, dhegaystayaale. Magaalada Minneapolis ayaa laba dumara oo Soomaaliyahi waxay haatan ka dib uga bilaabeen waxbarashadii, oo waxay doonayaan inay dib ugu noqdaan, maadaama oo ay doonayaan in ay bartaan qaabka loo koriyo caruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaanay sheegeen waxaa ku kalifay iyagoo daadaya inay dib waxbarasho u bilaabaan inay tahay carruur ay dhaleen oo qaba xaaladda autismka la yidhaahdo oo u baahan daryeel gaara. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa haweenkaasi la kulmay oo warbixinta nooga diyaariyey.
Waa goob qalinjabina oo boqolaal arday oo da' kasta leh ku qaadanayaan shahaadada jaamacadeed oo heerar kala duwan ah. Waxaan kula kulmay laba waalid oo dhibaatada waxbarashada ilmahooda xanuunka awtiisimka qaba dartood ay u xambaartay inay bartaan cilmiga waxbarista dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dhibtii ay guriga iyo xilliga adag ku soo mareen ayay hadda diyaar u yihiin inay wax kala qabtaan waalidiinta kale ee luuqadda iyo taageerada gaarka ah u baahan.
Baahida ii keentay waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa oon u shaqeeyaa Minneapolis Public School.
Waa Deeqa Ifraax Xuseen oo ah madaxa waxbarashada gaarka ah ee dugsiyada dadweynaha magaalada Minneapolis oo maalintan qaadatay shahaadada sare ee PhD. Waxa ayna iiga warantay waxa ku xambaaray xilligan oo ay tahay madax ama hooyo haysata carruur xanuunsan oo la tacaalaya xanuunka awtiisamka inay waxbarasho aado.
Waxaan arkay inay jirto baahi oo iskuulaadka iyo ardayda aan kabi karin. Marka waxaan rabay inaan ogaado waalidiinta Soomaaliyeed waxyaabaha ay experience gareeyaan. Waxaan rabay inaan ogaado dhowr iyo toban qof oo waalidiin ahaan interview ka qaaday, oon ogaaday dhibaatooyinka ka jirto iskuulaadka carruurta Soomaaliyeed oo naafada ah ka haysato qaybta waxbarashada.
Cabduqaadir Cascase oo isagana cilmiga waxbaridda baahiyaha gaarka ah ku qaatay mastarka ayaan isagana su'aasha Deeqa la wadaajiyey.
Waxaa igu xambaaray waxbarashada carruurta gaarka loo tababaro. Runtii, sida aad ka warqabto Siyaad Saalax, dadkeena degan Minnesota waxaa ku badan carruurta autismka ah. Arrintaasina waxay u baahatay, oo inankaygu ka mid yahay, arrintaasina waxay u baahatay system iyo ka wada hadal iyo in maaragtay aad laysaga xil saaro sidii carruurta wax loo bari lahaa. Marka runtii waxay igu kalifay inaanu maaragtay waxbarashadan galo sidii aan carruurta Soomaaliyeed oo inankaygu ku jiro ay u heli lahaayeen waxbarashada ay xaq ugu leeyihiin.
Dhanka kale, waxay Deeqa qabtaa in dhibaato u dhaxaysa iskuullada iyo waalidiinta ay rabto inay badbaado u noqoto.
Baahi weyn ayaa ka jirto, specifically meeshan degannahay, Minneapolis Public School. Soomaali badan aad degan oo languagekana dhibaato ku qaba. Marka baahi waxaa jirto isfahmi la'aan tiimka la shaqeeya carruurta iskuulaadka ka shaqeeya iyo waalidka, taasoo keentay inay stigma dhacdo, ay dad waalidiinta serviceyada ay xaq u leeyihiin oo caruurtooda u baahan yihiin aanan mar walba aanan siinin carruurta waxay u baahan yihiin. Marka waxaan arkay in isfaham darankaasaan wax ka qabto oo igu qasabtay inaan iskuul ku noqdo, aan waalidiinta wax baro.
Waxbarashada gaarka ah waxaa loo habeeyey si loo daboolo baahiyaha ardayda naafada ah.
Haddaba shahaadadan ay qaateen maxay ku soo kordhinaysaa Soomaalida Minnesota ayaan weydiiyey Deeqa Ifraax Xuseen.
Faa'iido aan inaba la xisaabi karin u noqonaya communitygeena, sababtoo ah Casaaso wuxuu la shaqeeyaa iskuullada, wuxuuna ka shaqeeyaa masaajidyada. Marka waa leader oo masaajidkana u sheegayo baahida ay caruurta qabaan in iskuul masaajidka space looga sameeyo. Iskuulkana wuxuu ka yahay example waalidiinta uu yahay, especially aabooyinka ilmaha jiido. Aabbo waa aad u dadaal badan oo
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax Maraykanka ka soo diray. Bal haatanna abaarta haysata guud ahaanba Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya ayaa maraysa heer aada u xun oo ay hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliyaba ka digayaan haddii aan wax laga qabanin inay macaluul noqon doonto. Sacdiye Cali Aadan oo ka mid a dadka daaduunka ku gaadhay magaalada Baydhabo ee ka barakacay deegaanadii ay joogeen ayaa ugu warantay duruuftoodu siday tahay Xasan Sheekh Cumar.
Baydhawaan kusoo barakacay.
Waayahay, xaggee baad ka soo barakacday oo aad ka timid?
Gurbaan, Gurbaan.
Gurbaan marka magaalada Baydhabo imise kilomitir ayay u jirtaa?
100, 100.
Waayahay, meeqa qoys ayaa tihiin marka oo halkaa ka soo barakacay oo hadda Baydhabo jooga?
Dad badan ayaa soo barakacay, magaalada soo galay, laakiin annaga waxaan ahayn shan qoysaan ahayn. Shanteena qoys kaaminka oo deganaa Baydhabo dowleedka deganaa aan iska tegnay.
Adiga iyo qoyskaadu imise qof ayaad ka kooban tihiin?
Aniga iyo qoyskayga sideed qofaan ka koobanahay.
Waayahay, bal marka xaaladiinna ka warran, noloshiinna hadda waa sidee?
Nolosheena waa iska khafiifsan tahay, sidii dad uga fiicneen aan nahay. Waxaan degnay meel caariish ahaa, aan baca aan lahayn, dhul aan lahayn aan iska degnay.
Meeqa bilood ama meeqa maalmood ayaad joogtaa marka magaalada Baydhabo?
3 bilood ayaan joogaa.
Saddexdaas bilood marka ma hesheen wax gargaar ah oo idin soo gaaray, maadaama aad ahaydeen dad soo barakacay oo dhibaato ka soo barakacay?
Maya, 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 wax helna ma lahan. Kaamka duskaan deganahay, wax ka hel ma lahan.
Waxaad iga warantaa markii hore maxaad ahaydeen? Ma dad xoololey ah, ma dad beeraley ah? Bal arrintaa noo sharax.
Dad beeraleyna ahayn annaga. Beertii waa naga abaarsatay, saddex abaaroodaa nagu dhacday, wax ka soo hayna malahan, hoolo ma qabin, beer keliya aan beeranaynay, beertiina wax aan ka qabanaa weynay, waana ka soo barakacnay. Biyo ma lahan oo maxaa lalahay, gaajada dheer, dhibkaas ka dheer, markaa saasaan ka soo barakacnay.
Deegaankaas aad ka soo barakacday marka dadkii kale ee ku noolaa aaway? Ma barakaceen mise halkii ayay weli jiraan?
Dadna waa ka soo barakaceen, dadna way jiraan. Anaba dadaan ka soo tagay, hooyo iyo waxaan ka soo tagay ilmo aan dhalay.
Ilmaha marka maxaad uga soo tagtay?
Gaariga lacag iskala soo raacna ma haynin, ma haysanin kareetada, ma haysanin, saasaan ugu soo tagnay.
Yaa uu cid ah marka carruurta oo halkaa iyaga ku haya?
Ayeeyadooda la jirta, ayeeyadooda la jirta.
Xaaladooda ka warran marka, ma ka warqabtaa?
Xaalkooda xaalkayga bari dhahaa, haa, maxaan ka ogahay? Ayagana meeshooda kaga joogaan, ee dhibaatada iyo iska haystaan, biyo la'aanta iyo gaajada ugu jirto.
Waayahay, Baydhabaad u soo barakacday, wixii aad filaysay ee halkan aad u timid ilaa iyo hadda wax ku soo gaaray oo aad heshay ma jiraan?
Maya, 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 wax aan helay ma lahan, wax aan helay ma lahan. Baydha waxaan ugu soo barakacay wax hadda aan helay ma jirto. Biyaan wax ka helna ma ogiyeen. Dawlad iyo maxaa lahay hay'ad dhexdooda hadda wax Ilaahay wixii hadda noo keena ma ogiye, hadda wax ka codsanaynaa wixii Ilaahay nooga soo qaado.
Hadda noloshaada sideed u maaraysaa marka?
Nolosha waan iska baxeynaa, waxaabaa laska soo guranayaa, qof baa loo geenayaa, banaana la dhiganayaa, kuwaasaan wax ka raadinaa.
Waayahay, rajadaadu marka maxay tahay?
Ilaa hay-adaha iyo dowlada iyo waxba kastaba inaa wax la iisoo qabto, ninkii muslimaameel joogaan wax nooga soo qabtaan, reer Baydhawaan nahay, wax nooga soo gargaaraan rabnaa.
Sacdiyo Cali Aadan oo ka mid ah dadka beeraleyda ee kasoo barakacay abaaraha ee gaadhay magaalada Baydhabo oo u warramaysay Xasan Sheekh Cumar ayay taasi ahayd. Haddii aynu eegno dhegaystayaal, bal haatanna wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka rooni waxa weeye in kooxda Arsenal ay doonayso inay la soo wareegto ciyaartoyga Biljamka u dhashay ee khadka dhexe ka ciyaaray la yidhaahdo Youri Tielemans oo ka tegaya xilli ciyaareedkan xagaagan kooxda Leicester City. Manchester United ayaa iyaduna fursad dahabiya haysata sida.
Ay wararku sheegayaan oo ay kula soo wareegi karto ciyaartoyga baasha uga ciyaaraha kooxda Real Madrid ee Marco Asensio la yidhaahdo, oo la filayo in ay heshiis la gaadhaan. Arsenal ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay doonaysaa in ay la soo wareegto ciyaartoyga la yidhaahdo Jesus, laakiinse ay kooxda Juventus ay tartan kula jiraan oo la doonayo in ay labaduba midkood uu gacanta ku dhigo oo ciyaartoygaasi uu soo wareego. Guud ahaanba idaacaddii duhurnimo, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay noo ballana haddii Allaha awoodda lihidmo aynu hawada mar kale ku kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.